Kooxda kubadda cagta Heegan ayaa ku jirta diyaargarowga ugu dambeysay iskugu diyaarinaysa horyaalka furmi doona bishaan ku guda jirna ee markii ay taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha January sanada 2018. Naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay training ama tababar ay ku qaadanayeen garoonka School Bolisiyo, sida caadiga ay u tahay goobta ay ku tababartaan kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Saaka waxay qaadanayeen tababarkii ugu dambeeyey ama tababarkii ugu dambeeyay iskugu diyaarinayaan tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League, iyagoo maankooda ku hay in sanadka ay meel wanaagsan ka gaaraan horyaalka Soomaaliya Premier League. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ku guuleysatay naadiga Dekada, iyadoo markii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay. Heegan oo ugu dambeysay horyaalka inay qaado sanadii 2015 ayaa rabta sanadkan inay ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League. Naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa sanadkan kasoo muuqan doona wejiyo cusub oo kooxda Heegan ay keensatay, iyadoo rabta inay ku dagaal gasho horyaalka een furmi doona. Somali Premier League waxaa ka qayb galay ilaa iyo 10 kooxood oo kala duwan, kuwaasoo oo kala awood badan marka loo eego kulamada ay ciyaarayaan. Laakiinse Heegan markay la ciyaarayso Horseed waxaa loogu magacdaray kulanka ciidanka, maadaama ay tahay boolis Heegan, halka ay Horseedna ay tahay ciidanka militariga. Cumar Qaxtaani ayaa sanadkan hogaamin doona kooxda Heegan, maadaama uu yahay kabtanka rasmiga kooxdan, xilli oo dib ugu soo laabtay ciyaaryahankoodii hore Jibriil Xasan Fariid.